Shacabka ku nool magaalada Beledweyne, caasimada ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa aragtidooda ka kala dhiibtay mooshinka laga keenay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo ka socda caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ma aha markii ugu horreysay oo mooshin laga keeno Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo aragtidooda si dhehan uga dhiibtay.
Mooshinka Hirshabeelle laga keenay madaxweynaha, muxuu ahay, Maxamed Cabdi Waare, mooshinka laga keenay waa mid sax, mid saxa waay.
Mooshinkan baarlamaanka Hirshabeelle oo wada, horta waxaan leeyahay mooshin waa un imow aan kula hadlo waa markaad maqasho mooshin, laakiin waxaa uga fiicneed mooshinba dadka in la qalqalgeliyo, ummadda shacabka ah oo dastuurka ama maamulka ay samaysteen oo stateka ah, inuu baarlamaanka looma baahno inuu ummadda shacabka oo moraalkooda u jibsho. Madaxweyne ha la saaro, mid kale ha la dejiyo, mid kale cusub ha la saaro. Taas waxay imaanaysaa qaldaacis badanay keenaysaa dalka inaan waxba laga qaban. Aniga waxaan dhihi lahaa baarlamaanka Hirshabeelle, si walboo ladigu keenay gobolka maarata xibinta dowladda, si walboo ladigu keenay, haddaan wax dastuuri oo nidaam ah oo dhaqan ama duubab ama ugaas ka soo baxay ladiguma dhisin. Waa uun xoolo maaragtay musuq maasuq aad ku tagteen, aad isku dhisteen. Waxaan leeyahay marka tii ayada ahayd IGAD iyo adduunka waa ladii ansixiyey, waana iyadoo waqtigeeda iska gaabisa ah. Waxaan dhihi lahaa mooshinkaan hala joojiyo.
Yani lama haboon mooshin xilligan, macnaha maadaama oo macnaha lagu jiro xilli wadanka uu macnaha iskaga jiro xaalad siyaasadeed oo kacsanaajo oo inta badan iskaga jiro, in macnaha maaha intii reesto hadda lasoo dhisay macnaha haddana lasii burburiyo, la baabiyo. Aniga ahaanteeda, fikrad ahaanteeda ma qabo.
Maasha Allah, bismillaah. Magacaygu waa Axmed Sheekh Cali oo ku sugan degmada Beledweyne. Aad iyo aad ayaan uga xumahay xildhibaanada qowleystayaasha oo dalka iyo dadkaan u naxaynin, ummadda mataqaanaa xaalad adag ay ku jirto qulub, inay dhahaan muushinaan keennay. Aad iyo aad aan uga xumahay, waana shay xun. Hirshabeelle waa dowlad goboleed jilcan, aanan u dulqaadan karin muushin iyo wax lamida. Madaxweynaha haddii dhaliil ay mataqaanaa ka tirsanayaan, madaxweynaha waa madaxweynahoodii, waa inay la fadhiistaan, u sheegaan mataqaanaa dhaliishaan iyo dhaliishaan ka tirsanayna ay dhahaan aan jeclaan lahayn. Laakiin kii 10 bil joogaba haddii la yidhaha muushinaan ka keenayna, waa xun yahay. Dowlad goboleedku suu mataqaanaa ku dhismayaa? Inuu dowlad goboleedku dhismo oo dowladnimo mataqaanaa oo u hoggaansamo ayaan anagu jecelnahay. Haddaan ku soo nahay gobolka Hiiraan, waxaan jecelnahay ummadda degan dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ku noolaato bashbash iyo barwaaqo. Laakiin maalin kasta in la dhaho muushin ayaan wadnaa mataqaanaa muhiim maaha. Xildhibaanada waxaan u sheegayaa, dowlad goboleedku ma aha dowlad goboleed dhisan oo mataqaanaa heykalkii dowladnimada iyo xagga amniga ka dhisan maaha. Waa dowlad goboleed bilow ah. Mataqaanaa bilowgiisa waxaa la rabaa in mataqaanaa lasoo qaado, laakiin ma doonayno in la dhaho maalin kaste waxaan wadnaa muushin. Aad iyo aad aan uga xumahay.
Nuur Maxamed Cali, KJS TV, magaalada Beledweyne.